Matalaadayda haddaad tirahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega oo aynu waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo si la yaab leh ula hadlay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sheegayna haddii shacabka Awdal aysan ku qanacsaneyn matalaadiisa uu iscasili doono. Muuqaalkan ayaana idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo xildhibaanka oo ka jawaabaya dacwadda lagu soo oogay. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa been raqiis ah ku tilmaamay dacwadda uu soo jeediyey xeer ilaalinta guud ee maamulka Somaliland, islamarkaana loo gudbiyey golaha wakiilada oo laga codsaday in Maxamed Abiib laga qaado xasaanada xildhibaannimo. Xildhibaanka oo Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay weerareyso cid kasta oo farta ku fiiqda, kadib markii ay ku guuldareysteen howlihii loo xilsaaray xukuumadda, islamarkaana ay weerar ku bilowday dadka ka aragtiyo duwan kana celinaya tallaabooyinka qaldan ay qaadayso xukuumadda. Markii dalkani loo shaqeyn waayey ayaa lala coloobayaa cid kasta oo ka jooga tidhaa caadooyinka xunxun ee madaxdeena. Horeyna waa loola coloobay. Dhammaanteen waxaan mudannahay in aan difaacno xurriyadda iyo xuquuqda, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib oo la hadlaya wariyaasha. Waxaa kaleeto uu sheegay in dacwadda lagu soo oogay ay yihiin kuwo been raqiis ah, islamarkaana aanu Somaliland meel kaleeto ku doorsan doonin, sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa kaleeto uu sheegay in haddii uu dhulkiisa qiyaamayo uu mar horeeto qaadan lahaa lacaga musuq maasuq ah oo uu sheegay in loo soo bandhigay xildhibaanka, kuwaas oo gaaraya malaayiin dollar. Waxa uu dhanka kaleeto sheegay in uu iscasili doono haddii ay shacabka reer Awdal u sheegaan in aanay ku qanacsaneen madalaadiisa. Laakiin sheeko laysku soo aadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yar ay qabyaaladii soo daashatay ay keeneen, aniga layga qaadi maayo, ayuu yidhi. Waxba isagoo xildhibaanku sheegay in siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dhalinyaro ay ka dambeeyaan in Maxamed Abiib laga qaado islamarkaana laga laalo awoodda uu ku leeyahay golaha wakiilada maamulka Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Faratoon ayaa si gaar ah loogu aaneynayaa dacwadda ka dhanka xildhibaanka, kadib markii dhowr jeer ay isku afdhaafeen golaha, islamarkaana xildhibaanku uu si adag kaga hadlayay qadiyado dhowr ah, iyada oo la arkayay xildhibaanka oo guddoomiyaha ku leh "Aamus, maxaa tahay" iyo erayo kaleeto. Maxamed Abiib iyo sidoo kaleeto Faratoon ayaana arrintooda ay meel sare ay gaartay, lamana oga in uu Faratoon dabada ka riixayo arrinta xeer ilaalinta maamulka Somaliland. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.
Nimaan habeen keliya balaayo ka kicin bay dadkeenu mariyaan, laakiin anigu taariikhdan akhriyey. Qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabbayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu tago. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la ydhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la ydhaha waa dilaya? Layama soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay